بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، waxaynu darsigii hore kaga warannay labadii aayadood ee Qur-aanka ee fii suurati Alxashr ku jiray: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waltandur nafsun ma qadamat ligad wattaquu Allaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Waxaynu soo tilmaamnay inuu takhtiidkaasi ku salaysnaado Alla ka cabsi iyo alictimaad cala nafsi la cala alaakhar, inaad naftaada ku kalsoonaato, ku tiirsanaato, iyo awlawiyada in la siiyo qadanka aakhiro ah intaan adduunka teeda laga shaqaynin, waayo adduunku wuxuu ku islaaxayaa aakhiro islaaxinteeda. Waxaynu maanta in shaa Allahu tacaala wakhtigoo aad u kooban ku dari doonnaa bal tan takhtiidkeedu muxuu noqon karaa. Waxaynu isweydiin karnaa: maada nantadiru ghada? Berri maxaynu filaynaa, qof ahaan, qoys ahaan iyo ummad ahaanba, berridan dhowe adduunka ah? Ummad ahaan dadku wuu tiro badanayaa. Waxaa laga yaabaa dadka Soomaaliyeed hadda birth ratekeedu siduu ku socdo 10kii sanaba inay labalaabmi doonaan haddaanay ka badanin. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay: 10 sano kadib xaggee buu mustaqbalkeennu joogaya? Hadday tahay majaalka waxbarasho, oo maanta dunida cilmigu huwa asilaaxu waaliqtisaad. Cilmigu maanta dunida isagaa hubna ah, dhaqaalana ah. Xaggaynu aqoon ka gaadhi doonnaa? Dhaqaalaheennu xagguu gaadhi doonaa? Iqtisaadkuna waa casab alxayaa, waa halbowlaha noloshan cusub. Xaggay gaadhi doontaa caafimaadkeennu? Xagguu gaadhi doonaa dadka iimaankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisu? Ma mustaqbalka miyaynu iska sugnaa uun oo waynu eegnaa siduu u dhacayo oo nantadir ilmajhuul, waxaynan garanayn baynu sugnaa, mise qof ahaan iyo qoys ahaan iyo qaran ahaanba qorshaynu leenahay? Ummaddeenna waxaa caana sannad daadad bayna qaada oo waxaynu ururinaa kharashka dadkii daadku qaaday. Sanadka ku xigana abaar bayna qaada oo waxaynu ururinaa kharashkii dadka abaartu ku dhacday. Ilaa iyo weligeen misaasaynu ku jiraynaa. Waa saxiix, noloshu waa imtixaan, yowm casal wa yowm basal, laakiin wax khutaa ama takhtiita ma leenahay oo aynu kaga gudubno azimaadkan taagan? Ugu horrayn, ayuha alaxiba, waxaynu isku waafaqsannahay alakhdu bilasbaab inuu waajib sharciya yahay, inaad sugin uuna odhan qadarkaynu eegaynaa wuxuu noqdee, inay waajib kugu tahay inaad samayso asbaabta sharciga wixii aad awooddo. Masaajidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa nin yimi, dabeetana wuxuu ku yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, ursulu naaqatii wa atawakal, neefkayga geela ama sii daaya oo Ilaahay mau tala saartaa? Nebigu ku yidhi: icqilha wa tawakal, waar neefkaaga intaad dabarto Ilaahay u tala saaro. Xadiidka Imaam Nasaa'i iyo Tirmidi baa warinaya, Sheekh Albaanina saxiix lighayri buu ku sheegaya. Siiradii nebiga oo dhan calayhi salaatu wasalaam baynu ka arkaynaa takhtiidkaasi, waana kii nebigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: laa yuldaqu lmu'minu min juxrin maratayn. Qofka mu'minkaa inaan god laba jeer laga wada qariinin. Asma hadday shalay ku soo martay, berri inaad u fakarto oo u qaabayso si aad uga tallaabi lahayd ee aanay haddana berrina kugu soo noqonin. Waa sax oo ummadda lama niyad jabiyo, lama quusgeliyo, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wakhtiyaday ugu adkayd saxaabada ayuu bishaaraadka ugu badan sheegi jiray, laakiin camal baa loo baahan yahay si aynu mustaqbalka u waajahno. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Mar kastoo waxaynu rabno inaynu qabanno muhiimaddiisu ay weynaatana, Khudadka loo degaya iyo sida looga fakeraya waa inay ballaadhaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qoro ku ceebeeyo, ku eedeeyey inaanay diyaargarow u samaynin wixii laga rabay. Walow araaduu alkhuruuja laa cadduu lahu cudda baa Ilaahay yidhi. Niman munaafiqiina Rabbi wuxuu leeyahay haddii ay dhab tahay inay doonayeen inay jihaad u baxaan, laa cadduu lahu cudda baa Ilaahay yidhi, way u diyaargaroobi lahaayeen, waxbay u diyaarsan lahaayeen. Idan waxaa Ilaahay inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala waxa ummade ay rabto inay qabato inay u diyaargarowdo waa ilaa inay ceebaysan tahay. Saa awgeed baa Alla subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: waacidduu lahum ma istatactum min quwa wa min ribaati alkhayl turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum. U diyaariya wixii awoodaan, yacni jihaadka u diyaarsada wixii awood ah, nooc kastaba ha noqotee, idinkoo turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum, idinkoo radcinaya, cabsi gelinayo aanay idinku soo dhiiranaynin kuwa idin cadowga ahay. Diyaargarowgaa bay culammadu yidhahdaan waxay keensanaysaa kow, inaad ogaato tamartaadu intay leegtay, macluumaadkaasi inaad hesho. Laba, cadowgaaga inaad macluuma ka hayso itaalkiisu intuu leegiyey, inaad garan karto cadowgaagu mustaqbalka halkuu u socdo iyo awooddiisa waxa ku soo biiri kara si aad uga sii gaashaamato. Waa inuu noqdaa waxaad diyaarsanaysaa liradc, wax dhiiri gelin kara inaan lagugu soo degdegin. Sida awgeed ayuha alxiba, aayadda Qur'aani waxay yidhahdaan waxay wada tilmaamaysaa alkhuta alcaskariya walhadaf alistraatiijiy liljihaad. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu leeyay: waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuuna wasaturadduuna ila caalimi alghaybi waashahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Ayuha alaxiba, wakhtiga oo yar daraaddeed waan dul marayaa waa masaa'ilka aan rabo inaan wax ka tilmaamo. Kitaabka Qur-aanka qisas badan baa ku soo arooray oo umamkii hore ah iyo nebiyadii ambiyadii hore iyo boqorradii hore, gaal iyo muslimba. Waxaasoo taariikha waxaa laynoogu sheegayaa inaynu wax ku qaadanno oo wax ku dhisanno. Qisaska Qur-aanka ee min axsani alqisas waxaa ka mida qisadii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Nebi Yuusuf qisadiisu waa qiso aad u cajiiba. Haddii adab ahaan loo eego iyo siday u dhisan tahay, waa heerarka ugu sarreeya ee adab wax loo qoro qiso. Haddii la eego waxay ka warramaysaa waa qiso xikam aad u tiro badani ku jiro, laakiin inagu qisadoo dhan uma soconno. Waxaynu tilmaamaynaa un qayb keliya oo tilmaamaysa tafkiir rashiida iyo xusnu takhtiid iyo salaamatu lidaara, qayb tilmaamaysa si fiican oo loo fakero, wax loo qorsheeyo, balaan fiican oo la dego iyo maamul wanaagsan oo lagu wado. Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya suuraddaasi inay Yuusuf u yimaadeen qoladii gaaleed. Yuusufu ayuha asidiiqu aftina fi sabci baqaraatin simaanin yaakuluhunna sabcun cijaaf wa sabci sumbulaatin khudrin wa ukhra yaabisaat lacallii arjicu ila annaasi lacallahum yaclamuun. Yuusufow baa la yidhi, waxaad nooga warantaa, noo fatwootaa, noo fasirtaa riyo ku saabsiisan boqorkii riyooday oo ah 7 sac oo naaxnaaxsan oo cunaya 7 sac oo weyda iyo 7 saabuula oo cagaaran iyo 7 saabuula oo engegan. Ka warran baa la yidhi. Nebi Yuusuf xabsi ku jira, iyagaanu xabsiga ugu jiraa dulmi ay dulmiyeen, laakiin in Allaha yuxibu almuxsiniin. Muu odhanin war waa idinkii i dulmay ee ordoo i dhaafa. Muu odhanin riyadaa fasirkeeda isagoo garanayay ha halaagsamaane u kaadi, nimanku waa gaalowne ama dhaane. Laakiin wuxuu tijaabiyey inuu bini aadamka meeshaa degane reer Masara Iyo dadka agagaarkoodaba, gaal iyo muslimkoodaba, inuu badbaadin karo. Riyada uma fasirin oo keliya. Waxay culammadu yidhahdaan waxa ku fillayd inuu yidhaahdo 7 sannadood oo barwaaqa iyo 7 abaara baa idin soo maraya, laakiin sidaa ma yeelin baa la leeyahay. Wuxuu u tilmaamay khudadii lagaga bixi lahaa mushkiladdaasi. Way riyadu kamay warramin, muuqaalkeedu wuxuu sheegayaa 7 abaara, 7 barwaaqo ay ka dambayso, 7 abaara uu ka dambeeyo sannad barwaaqo ah. Muuqaalkeedu saasuu sheegaya. Laakiin Nebi Yuusuf wuxuu nimankan ugu deeqoo dheeraada sidii wax loo qaabayn lahaa. Khudadu maxay tay? Wuxuu u sheegay kow, intaajiga in la badiyo. Tasracuuna 7 siniina da'aba. Tasracuun wasiiqatu khabar looga dan leeyahay amar. 7 sannadood wax beera buu leeyahy. 7 sannadood da'aban waa xaal, yani si mustamiroo mutataaliya, si xidhiidha wax u beera. 7 sannadood wax soo saarkiinnu meesha u sarraysa ha gaadha buu u tilmaamaya. Alaslu fi shariica, Ilaahay wuxuu ina faray dee dhulkan inaynu camiro. Huwa anshaakum min alardi wastacmarakum fiiha. Ilaahay dhulkuu idinka abuuray, waxaanu idinka dalbay inaa maxay? Inaa camirtaan dhulka kan. Alfaa'id alintaaji, in dheeraad la soo saaraana waa waxa keena in qorshe mustaqbal la degi karo. Marka waxa koowaada uu tilmaamay waa inuu intaajku kor noqdo. Shayga labaadee uu tilmaamay, famaa xasadtum fadaruuhu fii sumbuli, waa daruura takhsiin alxubuub bay yidhaahdaan, in la kaydiyo wixii soo go'a. Weliba culumta mucaasirkii waxay sheegayaan qaababka kaydka ugu fiican inay ka mid tahay in shaygu isagoo sumbuladiisa ku jira lagu kaydiyo, haddii la rabo wakhti dheer inuu sii jiro, suuskuna geli maayo, fasaadina maayo bay yidhahdeen, wakhti dheerna wuu jiri karaa. Weliba tani waxay tilmaamaysaa bay yidhaahdeen nooca waxa la beeraya inuu tilmaamayo ah shayga sanaabisha ka baxa, yacni inuu xubuub noqdo. Marka wuxuu u sheegay waxay beeranayaan sanawaadkaa barwaaqada inay wax beeraan. Waxa uu tilmaamaya waxay beerayaan inuu midho noqdo. Waxa uu tilmaamayaa sida midhaha loo idikhaarinayo. Waxay idhahdaan maanta 30% wax ku dhodhow ayaa kaydintiiyo rarka ku luma bay yidhaahdaan intaajka dadku ay soo saaraan. Marka wuxuu u sheegayaa idikhaarkoodu sidii uu u hagaagi lahaa ee fasaadka uga baxsan lahaa. Thalith alamr, khudada Yuusuf waxay tilmaamaysaa qodobkeeda saddexaad, tarshiid alistihlaak wa cadam alisraaf. Waxa la cunayo in si qumman loo cuno, wax dadka ku filan oo aan israaf la samaynin, bale inta ugu badan in la idikhaarin karo ama la kaydin karo. Fi shariica waxaynu naqaanaa nolosha caadiga ah inaan israafku bannaanayn, xoolo saydhku inaanu bannaanayn, laakiin markay duruufaadka sacbigii soo socdaanna way ka sii adagtay markaasi masalada tani. Ilaa qaliila mima taakuluun buu tilmaamaya. Israafkuna sharciga wax walba kuma bannaanaba. Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Alcaas baa wuxuu sheegayaa xadiid Imaamu Axmed iyo Ibnu Maaja warinayaan, Sheekh Ilalbaanina xasan uu ku tilmaamayo. Waa axaadiista uu taraajucaadka sameeyey, laakiin akhiiran inuu xasan yuu ku tegey. Waxa uu sheegayaa Sacad oo weysaysanayuu soo maray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu yidhi: maa haada sarfu ya Sacad? Waa maxay biyahan aad qubaysaa, aad daadinaysaa, Sacadow? Markaasuu yidhi: afi lwuduu'i sarafun? Ilaahay rasuulkiisiiyo maweysada ayaa israaf ku jira? Qaala: nacam, wain kunta calaa nahrin jaarin, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haayo, wuu ku jiraa xataa haddaad webi dariiraya dhinac socoto. Waayo waxaa la rabaa qofka muslimka ahi inuu tarbiyada qaato. Tarbiyadu waa suluuk lagu celceliyo si ay caado kuugu noqoto. Haddaad markaad biyaha badan haysato qubto oo saydhsaydho.
Macnaheedu waxa weeyaan hadhowna lagama aamin ahaa adigoo aanu kugu fila inaad sii isticmaasho. Shareecada markaa israafku sidiisaba ma bannaana. Dunida maanta dadka jooga nudray ka cabanayaan, waxay leeyihin dadkii baa batay, cunnada dunidu kuma filla, waxani kuma filla. Ma aha ku filaanshiyo, waa ku filan tahaye, waa suu'u tawsiici walistihlaak bay yidhaahdaan. Waa qaabka dadka wax loogu qaybiyey oo aan cadaalad ku salaysnayn iyo istihlaagga. Matalan waxay idhaahdaan halka nin ee Maraykanku 90 qof in ka badan oo Afrika buu dabka isticmaalaa. 90 qof oo Afrika jooga dabka isticmaalaan, electricity-gay u baahan yihiin, ayuu nin Maraykani keligii isticmaalaa. Marka waxay leeyihin waa israaf iyo tabdiir iyo suu'u tawsiice. Ma aha inaan dhulka waxa dul saaran ku filan, dhulka waxa dul saaran inay dadka ku filan yihiin. Ilaahay baa sheegoo leh: wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha walaqad makannaakum fi lardi wajacalna lakum fiiha macaayish qaliila ma tashkuruun wma min daabbatin fi lardi ila cala Allahi risquha. Waxaa dhulka saarani dadka wuu ka badan yihi. Kulamaa waxay dhibi ka timaadamana Ilaahay aqoon cusub buu dadka u furaa. Dabeetana dee shalay hektarka intii dade uu quudin jiray maanta intuu quudiyaa. Bale maanta waxaa la marayaa in bilaa ciid, iyadoo aan ciidiba jirin, in wax la beeri karo, iyadoo aan ciid iyo dhulba lagu ridin, hawadaa sare iyo biyo in lagu beeri karo, beertu ay bixi karto ayaa maanta technologyga dunidu maraya. Marka siyaasaddan ah dadka in la gaajaysiiya waa siyaasa caalamiya.